Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qeyb ka noqonaya ciidamada TPLF ta ee dowladda waddankaasi Etoobiya kasoo horjeeda oo kaabiga ku haya gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada Etoobiya. Waxaan kula wadaagayaa jabhadda Faana oo iyadana mar kale soo laba kaclaysay iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo murugaysan oo ka jira gudaha Etoobiya, xilli garabyo ay ka helayaan dhinacyadan dowladaha Masar, Eritrea iyo sidoo kale kuwo kale oo si toosahi u taageeraya dhaqdhaqaaqyada xoogan ee jabhadaha TPLF iyo Faana ay ka wadaan qaybo muhiima oo ku yaala gudaha waddankaasi. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda waddankaasi Etoobiya oo iyagu wada dhaqdhaqaaqyo xoogan, sidoo kale internetka oo laga jaray guud ahaanba Etoobiya iyo xaaladda oo u muuqanaysa guud ahaanba mid allow sahala. Macluumaad umuurtaasi ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonaa hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus ayaa waxa uu ka taagan yahay galbeedka Somaliland, kaasi oo u dhexeeya beelaha Gedabuursi iyo Ciise. Dagaalkan ayaa yimid ka gadaal markii la sheegay jabhadaha beesha Ciise in ay weerareen deegaan hoos yimaada degmada Zaylac. Waxaan kula wadaagayaa xaddiga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo saacadihii u dambeeyey jiray, kuwaasi oo dhabaha u xaaraya guud ahaanba in tallaabooyin xoogan la qaado iyo qorshayaal kale oo iyaduna tani horseedi karta. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ciidamada milatariga Somaliland oo ku baxay goobta lagu dagaalamay iyo xaaladda oo weli kacsan. Macluumaadka kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa qeyb ka noqonaya xubno ka tirsan ama saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayay mar kale dowladda Kenya jilbaha dhulka u dhigtay ka gadaal markii laga soo celiyey gudaha waddankaasi Kenya oo ay ku galeen basboor Soomaali ah. Waxaana la tilmaamayaa in mar kale laga soo celiyey halkaasi, taasi oo guud ahaanba niyad jab xoogan ku ah xiriirka ka dhexeeya dowladaha Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa xaddiga dhaqdhaqaaq iyo tallaabooyinka dowladda Kenya ay qaadayso oo mar weliba nayi jebinaya qarannimada Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha Soomaalida. Waxaana la tilmaamaya in xaaladdu hadda ay adag tahay, ayna dowladda dhowaan u yeertay Jibriil Cabdille oo ah safiirka u fadhiya Kenya, halkaasi su-aalo badanna laga weydiin doono. Waxaana la tilmaamaya ilaa iyo hadda inuu ku sugan yahay Jibriil gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Isagoo ku sugan Muqdisho ayaana mar kale saraakiil kale la celiyey, kuwaasi oo ka tirsan laamaha ammaanka dalka. Macluumaad umuurtaasi ku saabsanna waan idiin hayaa. Daawada, soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe hanaga ilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada aanu halkan sida maalinlaha usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan aanu si ambaqaad. Wararka ka imanaya Etoobiya ayaa tibaaxaya in dagaal xoogan oo lagu hoobtay uu ka soconaya gobolka Tigreega, kaasi oo u dhexeeya ciidamada milatariga dowladda waddankaasi Etoobiya iyo jabhaddan. Waxaa la tilmaamayaa dagaalka shalay ilaa iyo maanta inuu soo gaaray oo uu aada u xoogan yahay, dhaqdhaqaaqyo xooganna ay beerayaan garabyadu, tallaabooyin xooganna ay jiraan. Ila loo qaateynahi ayaa tibaaxaya in xaaladdu u muuqan karta guud ahaanba mid wejiyo kala duwan leh, islamarkaana marba markii kasii dambaysa uga sii daraysa xaalad. Si kastaba, xaaladan ayaa u muuqanaysa guud ahaanba mid dagaal oo kama dambaysahi oo ay garabyo waaweyn oo beeshaca ama wadamo kale oo dariskahi ay taageerayaan, sida dowladda Masar oo iyadu taageero baaxad leh u muujisay. Sidoo kale waxay taageero ka helayaan garabyada dowladda Eritrea oo iyaduna si toosahi u taageeraysa. Waxaa la tilmaamayaa marka laga yimaado TPLF dagaal toosahi kula jirta dowladda iyo dagaal xoogan oo ka soconaya gudaha waddankaasi, waxaa jira dagaal kale oo barbar socda oo ay wadaan kooxda Faana oo iyaguna dagaal kale ka wada gobolka Amxaara ama gobolka Amxaarada. Waxaana la tilmaamayaa inay Kaabiga ku hayaan magaalada caasimada waa wadankaasi ee Addis Ababa, waxaana la tilmaamayaa in 100 kilomitir meelaan ka fogeyn magaalada ay u jiraan, isla markaana ay halkaasi ka dagaalamayaan. Tani waxay noqonaysaa tallaabo culus iyo xiisad culus oo maalmahan ka qaraxday aagga, waxaana la tilmaamayaa inay dhabaha ku hagaysa guud ahaanba in xaaladdu ay guud ahaanba noqon sida garabyadu doonaya. Masar iyo Eritrea ayaana dabada ka riixaya qorshaha colaada looga oogayo gudaha Etoobiya, maadaama garabyadu ay isdiriirsan yihiin islamarkaana ay si weyn isu hayeen. Taakuleyn dhinac walbaba leh ayay Masar siinaysaa kooxdan, waxaana la tilmaamayaa in toddobaadyo ka hor wakiilka ama hogaamiyaha kooxdan uu tagay gudaha magaalada Qaahira, halkaasina uu kula soo kulmay saraakiil ka socota dowladda Masar. Waxaana la tilmaamayaa in garabyadu ay isla meel dhigeen tallaabooyinka la qaadayo iyo qorshayaasha hortabinta leh. Waxaana la tilmaamayaa in laisla meel dhigay guud ahaanba in weeraro toosa lagu qaado gudaha Etoobiya. Shalayto ilaa iyo daraadba waxaa socday dagaal xoogan oo lagu hoobtay oo ka soconayay gobolka Tigreega iyo qeybo kale oo kamida dalka Etoobiya, halka kooxda Faanana iyaguna dhaqdhaqaaqyo xoogan wadaan, kaabigana ku hayaan magaalada Addis Ababa. Dagaal laba wijiila ayaana ku furmay dowladda Etoobiya, lamana yaqaan qaabka ay u wajihi karto maaraynta xiisadda. Wixii macluumaada u qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno, dagaal xoogan ayaa ka soconaya galbeedka Somaliland oo u dhexeeya beelaha Gedabuursi iyo Ciise. Dagaalkan ayaa yimid ka gadaal maalmo u markii halkaasi dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo lagu hoobtay ay ka taagnaayeen. Waxaa la tilmaamayaa dagaalkan inuu salka ku hayo guud ahaanba dhul daaqsimeyd, dhul deegaaneed oo laysku haysta, kaasi oo soo bilowday dabayaaqadii sanadii tagtay ee 2025-ka, kaasi oo la isku hayay wax la yiraahdo xeer Ciisaha iyo qaabka deegaankaasi loogu qaban kara munaasabada la xiriirta buug xeerka Ciise looga hadlayay oo ay Gadabuursuhu diideen in lagu qabto magaalooyinka waaweyn ee gobolka Salal iyo sidoo kale gobolka Awdal intaba. Sababtuna waxa ay sheegeen inaanan lagu qaban karaynin deegaan Gadabuursi loogana dabaaldegi karaynin. Waxaana Ciisuhu xilligaasi sheegeen in deegaanka lawada dego, islamarkaana ay tahay iyaguna inay tallaabooyin qaadaan. Xaaladda ayaana markaasi cakirnayd. Hadda waxaa la tilmaamayaa in deegaano hoos yimaada degmada Zaylac ay dirar ka dhacday maanta, waxaana la tilmaamayaa inay isku foodsaareen deegaanka Riiga Indha Biroole xubno ka tirsan garabyada. Waxaana la tilmaamayaa in khasaarooyin xoogan uu jiro oo ay garabyadu isgaarsiiyeen. Si lamida dhaqdhaqaaqyo kale ayaa ka jira ee dhinaca iyo Lug Haye oo iyaguna dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka taagan yihiin. Deegaanka Baanyadheer iyo deegaano kale ayaa la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyadu ay ka jiraan, oo xaaladdu waxay u muuqanaysaa in dhaqdhaqaaqyadu ay wejiyo kala duwan yeelan karaan. Deegaanka Osoole ilaa iyo geestan kale Ugaas Cabdulle, dhulka oo dhan waxaa laga dareemayaa xiisad colaadeed oo dhinacyada u dhexaysa, taasi oo marba markii kasii dambeysa ee dhabaha ku hagi karta guud ahaanba xaaladdu inay noqoto mid wejiyo kala duwan leh. Wixii macluumaada uu qaybtan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaddiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.